Haddii waddadan la xiro, laguu sheego in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxe ay yaalaan, waad tegi doontaa oo kama tegi doontid. Cudurka noocaasa marka kaligaa ma qabtid, waxaa kula qabo kumanaan qof oo ku nool goobta aad ku nooshahay. Waxaan ka hadli doonaa magaalada Muqdisho. Markii hay-adaha ammaanka iyo saraakiisha kala duwanba waddo ay xiraan, ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa amniga ka shaqeeyana ay dhigaan, kadibna kuu sheegaan waddadaa inaadan mari karin, adigoo gaari wato, adigoo lugeynayo, adigoo bajaaj wato, waa diidi doontaa. Mar kale cudurkaas waxaa kula qabo dad badan oo eeridaada ku nool, sababtoo ah markii laamaha ammaanku ay sheegaan in halkan uu yaallo baabuur loogu shakisan yahay inay saaran yihiin waxyaabaha qarxo, dadku ma yeelaan, way aadaan. Ma waxay doonayaan siduu u dhacayo iyo khasaaraha uu geysanayo qaraxaas inay iyagu goobjoog noqdaan oo ay fiirsadaanba, laakiin kuma xisaabtami karaan in isla iyaga qudhooda uu noqon doono news, amaba iyaga qudhooda news laga sameyn doono kadib markuu qaraxaas dhaco, iyaguna uu saameyn doono. Taa mid lamida marka dadkeenu marka loo sheego goobo cayiman in cabsi ay ka jirto, la helay fariimo digniin ammaanka ku saabsan, lagana cabsi qabo kooxo ka tirsan Shabaabku inay qorsheynayaan weeraro qaraxyo ismiidaamina in goobtaasi ay ka geysan doonaan, dadku haddana ma yeelaan, iyagu way tagaan. Laakiin markii wax walba ay dhacaan kadib waa loo baroor diiqaa isla dadkii diiday fariimaha ku saabsanaa ammaanka iyo xasilooni darada markaa ka dhalan karto goobahaas dhibaatadu ay ka dhalatayba.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waxaan rabaa intaan gudaha usii gelin fariintan inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Tanina waa fariin digniin ammaanka Soomaaliya ka soo baxday. Intee laga helay waad isweydiinaysaa. Goobihii caanka ahaa ee laga heli jiray iyo dadkii caanka ahaa ee soo saari jiray fariimaha digniinta ku saabsan ayaa haddana soo saaray. Halkan maqaayadan eeg, waa Jawi Cafe, waa la xiray gebi ahaan maalintii shalay, albaabada la iskugu dhuftay. Si lamida maanta ma shaqaynayso. Waad isweydiinaya marka waa maxay sababta? Kaligeed ma aha, goobo kale ganacsiyo iyo dhismayaal ku yaallo oo dadku iskugu yimaadaan oo ku yaala degmada Xamar Weyne ayaa la xiray, cabsi ka jirto in halkaa weerar laga fuliyo. Waxaa la helay digniin ku saabsan halkan iyo goobo kaleba in la weerari doono. Shakhsiga halkan iskale goobtan ganacsiga horey wuxuu ugu dhaawacmay weerarkii qaraxyada iyo ismiidaaminta ahaa Shabaabku ay ka fuliyeen xarunta dhismaha uu ku shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Mar kale halkan waxay heshay digniin, taasi oo muujinaysay cabsi argagax ka yimaan kara kooxaha Shabaabka. Hay-adaha kala duwan ee shaqada ku leh arrimaha ammaanka dalka ayaa maamulkan wacay una sheegay inay jirto khatar noocaas oo kale ah, maalmahana loo baahan yahay halkaa in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Kaligeedna ma ahayn, maalintii shalay goobo kale oo ganacsi oo xirnaa ayaa maanta dib loo furay. Haddii marka fariimaha noocan oo kale aad heshid, waxaad ku qasban tahay inaad joojisid tegista goobahan oo kale. Muuqaalkan waa uu koobnaa, keliyana waa xaaladda guud ee ammaanka dalka iyo fariimaha digniinta ah inaan adiga kula wadaago. Ehelkaada la wadaag, saaxiibadaada kale la wadaag. Waxaa ku jira Muqdisho rag doonaya inay isqarxiyaan iyo kuwa weerar geysan doonaba. Haddaba goob kastoo aad tegaysid, ishaadu ha dheeraato, taxadarna muuji. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.